Maanta waxaan tala wax ku oola u wadaa gaadiidleydii ku xamaalo jirtay baabuurka la yidhaha Leyla Calaawi. Haddaba Leyla Calaawi inta badan waxaan ognahay in layska baakimay bacaad iyo tuugo iyo wadda xumo darteed. Maantay waa in xirfadda la bedelaa mar kasta oo wakhtiga uu isbedelo. Abaaraa dhacday, jidadkii tuugay naqdeen, canshuurtiyaa badatay, meel la mari kara waa la waayey, nin walba baabuurkiisii waa iska baakimay. Maanta talaan idiin hayaa waa in magaalada Muqdisho marse laga sameeyo, gobolladana dhowr marse laga sameeyo, si maaragtay dadka iyo maaragtay raashinkii gobollada loo kala gudbi jiray weli shaqadu ay sidii u socoto. Ilaan haddii waddadii bacaad lala mari waayey, tuugo lala mari waayey, canshuur lala mari waayey, adigu shaqaad u baahan tahay. Maanta waa inaad dhowr doomood samaydaan oo aad magaalada Muqdisho marsooyin kala duwan ka samaydaan, si loo helo shaqadii beri hore soco jirtay sideeda ay ugu socoto. Haddaba haddaad maantay magaalada Muqdisho ka samaydo marso, gobolladana aad tidhaahdo meeleblaayo marsaa ku taal, meeleblaayo marso, meeleblaayo marso, dadka meeshaasaa lagu kala dedejinayaa, shaqadu sidii bay u soconaysaa. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddaad barateen safarka berriga kaliya, safarka badda barta. Dhowr foolfe iyo dhowr faarabood iyo xataa maraakiib yaryar haddii aad soo iibsataan, baabuurtii kama lacag badna, badduna berriga kama safarku dhib badna. Sidaanoo kale ayaa tartiib laysaga aashaawada, laysaga guurayaa. Gobolladuna marse kasta oo lagu dejiyo meel u dhowaa baabuuru ka qaadaysaa. Haddaba shalay haddaad taqaaneen si ti'am loogu safriyo dadka, waa laga soo guuray, Leyla Calaawiyaa loo soo guuray. Maantana waxaa la rabaa haddii leyladii meel la marsiiye la waaye in doonta, maraakiibta yaryar, barnaamijyadaa lagu kala gudbiyo. Fahma shaqadoo mar kastaba in la shaqeeya la doonayaye, shaqadaas ha la qabto. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa, shaqo wacan.